Amba wadnaha dhoole moota oo dhagaha Isaaq dhaguma noolayn. Waxa weeye in adeer, waxa weeyaan waxaan meelahay wax ka taraan horta ma jirto. Waxa weeye reernimada meelay kaga fiican yihiin garan maayo. Waxa weeye dadnimada meelay kaga fiican yihiin garan maayo. Waxa weeye waa reer natin ah. Waxa weeyaan ha Ilaahay Muuse Biixi gara maalmaha halkaan careesha Muuse Biixina annagaa waxa weeye saarnay, annagaana rognay. Markaanu saa u rognaa reerkiina adduunka ugu dambeysayba nakuufa calee bay noqdeen. Yaa aada weyn war waad salaamayaa.
Okay, SSB.
Reerahan
Salamadow waryahay, qof kastoo Habar Jeclo loogada soo qaada. Isaaqana isku mid nin Habar Jeclaay isugu inaadeen nin Habar Jeclaay reer reer iyo ka jeclaysanaya Isaaqa.
reerahan waxa weeyaan reerahan ma kala jeclo.
Innaga teenna iyo loogadeenna iyo Habar Jeclo waxaan ka ahayn ilmaada reer wax ka hadlina hadadaya. Waxa kale oo dhan halkaa inoo dhiga. Hala gaadho goorta inay soo gaadhaan ee aynu isa soo gaadhna aynu isku mid noqono, hala gaadho hadadaya. Hadda wax Isaaq la yidhaahdo oo kula socdaa ma jiraan. Ma inay dhakada iyo afka iyo maxaa leedahay dushaa sare ay ku sheeg sheegtaan mise wax kale kuma dareensana, adigu ma dareensanid. Wax allaale iyo waxaad inaadeer hawlahooda iyo badahooda iyo arrimo, xitaa hadday ku yidhahdaan halkaasaa wax Isaaq leeda laga wadaa, meehi meehi ku dheh adeer, taada wado, taada wado ku dheh, that's it. Ha soo dhawow guddoomiyow iyo tog dheer iyo.
Wadhowna waad isaamaya abti dhammaantiinba. Warniyow, dee dadku laba waxbaa iskaga khaldan, saddex waxbaa la isku wadaa: mid qarana iyo mid waxa weeye isaaqiisana iyo mid Habar Jeclaa. Dee ninka Habar Jeclo dantiisa inuu ka hadla baa fiican. Markaad gudahaaga ka hadashid ayaad gudo kale ka sheekeyn kartaa. Warniyow, ha noqonina gabadhii gudaheedu intuu uray gudo kale doonaysa inay dhaqdo. Ilma adeerayaal, teenna aynu ka shaqayno, dagaaladeenna aynu ka shaqayno, halka waxay naga soo gelayaan iyo halka waxay nagaga waxa weeye aynu daldalooladeena aynu awdano. Waxa weeye qofka kuu cadowgaya ka aan kuu cadowgeyn kala garo. Tolkaana dee aynu ku wada joogno, waxa weeye ceeb la'aan. Adiguna taada wado. Anigu intaasaan odhan lahaa dee, ceeb la'aan.
Muhiimaddu waa taa wey, muhiimaddu waa taa. Sida no kale laba guddoomiye inoo saaran meesha. Loogada soo qaata Habar Jeclay, qof kasta oo Habar Jecla ahow loogada soo qaada.
Ninkii Xaaji Xaraawi wuxuu yidhi caawa waan fullaa, laba reer bay falay, markaa falkii waa la iga saaray, dee reerkii waan kusoo noqtay buu yidhi.
Warri anigu hal qodob baan idiin sheegay ilma reer qodhin iyo xeradin. Halkayga qodob si wacan u dhegeysta. Reerahan ama ha la wada daayo, anigu waa garanayaa oo reer Sheekh Saxa ka midana yaan waxa weeyaan waxba la odhanin, yaan waxa weeyaan halkooda loo dhaafin.
Hawaaweyneyn sheekadan ma jiro qof Habar Jecla ah oo kugu qabsan kara reerkaa doonto ee reer Sheekh Isxaaqa waxaa doonta ka dheh. Qof Habar Jecla kugu qabsan karaana ma jiro. Hadaday inagu just waa Habar Jecla, Habar Jeclo daday. Marka adeero wax inaga kala galay inaga ma jiraan. Isaaqa dabada jilicsan iyo kuwa dabada dhiigga leh iyo kuwa dabada xun iyo kuwa toddobada kurtin is wada raaciya, israaciya. Inagu soo saddex ma nihin? Imise Kalaa soo hadhay?
Ma nihin. Ragga adkayaashaaba.
Soo shanima soo hadhay. Xitaa toljeclahan gumoobay ee aan qof laga arag, ee aan qof laga aqoon, ee aan noolaynba raaciya, ha ka reebina. Hadadaya saddexdeenna Habar Jecle mooyaane mid kale oo aad naxariis iyo wanaag iyo walaaltinimo u haysaan midna yaanu jirin. Xaqiiqdu waa inta aba kore looga soo qaadaadna. Ha maxaa inaga reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer badahan inaga maxayna geliyey? Inaga Habar Jeclaa inaga yadaa waxaas oo dhan. Bal shalay Ilaah baan idinku dhaariyay, been baan idiin sheegaye, been idiin sheegi maaye. Shalay Arab baynu la qaylinayn halkaas qolkayga toddobadii cashe Arabkaasi dagaalka ku jiray, qolkayga maalin ma xidhin. Inta waxaan ka hadlaynay waxay ahayd dawacalay, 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 ogaadeenow haddaad joojin weydaan kan kale. Bal qof Arab ah, Ilaah baan kugu dhaariyay, bal qof Arab ah oo intuu hal qol doraato soo furtay ama shalay toole leh caynkaa iyo caynkaa arag ma jiro. Mababa ogaba waxaad ka sheekaynaysa iyo howlahaad ka sheekaynaysa iyo hadhowna waa kuwa inta kugu yimaadaan kule soo kuwa inamadayadii oog jooga. Hadda waa inan yaroo $150 soo doontay oo maxaysata ahoo shaqo kale waayey. Hadaday baruma isu sheegaynaa mase been? Adeer, Isaaqu hubku lama iibiyaan, maxaa la yidhahdaa, shidaalku lama bixiyaan, maxaa la yidhaahdaa, wax kale oo ay ku bahaleeyaan ma jirto. Nimanka aad la dagaalamaysana dhammaan Daarood waxa la yidhaahdo ayaa dhaqaalihiisa ku wada hura. Hadaday shidaalka lagugula dagaalamaa waa ka Daarood laga soo ururiyo, waxaa laga soo ururiyaa qunjaraf qanjaraf meedhan. Hadaday.
Adigana kuwan kule waxbaa caynkane doonaya inay talo kula yeeshaane, doonaya inay, maxaa la yidhahdaa, hadal kugu darsadaane, doonaya inay wax kugu soo bahaleeyaan, waxaan hagardaame ahayn kuma taraan. Waxaan hagardaame ahayn, walaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, kuma taraan. Daday Soomaaliya hubka looga soo qaada, yaa uga soo qaada? Waxa uga soo qaada waxaan, maxaa la yidhahday, daaroodkoodan. Adiga kuwani haddaba maxay kuu sheeganayaan? Maxay kuu sheeganayaan? Isweydii. Tuur haddaba, hooyadood baa la wasaaya oo taada raac. Maxaa kaa galay badooda iyo afkooda iyo hadalkooda iyo, maxaa la yidhahday, waxbaan isunahay iyo hiilkooda iyo war haddii halka u wasayo mid keliya erey ha u odhanay, saa dhakada uga daawo oo ma waxbaa dhacay kudha intaad weydiiso, intaad u tagto weliba ku digo, waxaa tahdaa, war sidee waxu jiraan, sidee waxu jiraan, walla oo xumaanaan maqal ba walla. Ha u buunbuuninina xitaa waxay wataan iyo hawlahooda iyo badahooda midnaba. Ha soo dhawow Abubakar iyo, maxaa leedahay, nimankiina kalena ku darsada.
War Ciisow, inaa waa ku salaamay kowdhe.
Asalaamu calaykum inaadeer Ciisow hogaamiye, aad baan kuu salaamayaa.
War waa gudoomiye Xaaji Xaraabo oo kumaba arkayo gudoomiye.
Gudoomiye
Dee Faadow, inaad loogadaadu ma soo baxayso, eeg cilada ku haysataa wataa hoos iigu deg markaa inaad arko kubanka shaashadda inoo garaac.
Waay, hay.
War Ciisow, inaar laba eer ma dhahaa bal. Ya.
Waa labadaas, gudoomiyaha iska horreysay, Xaaji Xaraabo iska horreysay.
Inaad raba Nikilow, waa ku sii karaa maanta oo dhan baan reerka loogada soo qaato, waan daalay, waa ku sii karaa hadal.
Qaada inaar, qaada ma inaar, gudoomiyow.
Xaaji sida Xaaji Xaraabo.
Sida xaaj.
Ha, waa rabta ilmaa daryeelo, aad baan inii salaamaya. Talweynaha beelweynta Ilaahay iga beeray, maamaha Soomaaliya tiraahda tolka iyo kabtaadaba dhexda lagaga jiraa. Miidiyaha in badan baan joogay, tolkay in badan baan ka maqnaa, laakiin waan u maqnaa. Laakiin markaan miidiyaha eegay, runtii tolkay waxaan ku baraarujinayaa toosa iyaguna og yihiin, kan ogeynaan u sheegayna in 90-kaba qolalka reeraha habarmagaadloo dhan marka lasoo eego habar xabuusho un lagu hadal hayo. Sidaa darteed inagoo habarmagaadlo kala jeclaamayno, wayna aragnay inay inaga inagu soo maqan yihiinoo intuu hartigaan dagaal kula jirna intuuna yeelo, intay miidiyaha inagu yeelaan afka inaga yeelaan baa ka badan. Balse laakiin maxaynu samayn karnaa? Waxaanu samaynaynaa war waa filankiina waanu fahanay, laakiin awoodayada arka. Marka militariga la arko, waxa weeye cabsi cabsi baa dadka gashaa. Militarigii beelweynta Isaaq bayna, raggii ugu adkaabayna, waa in markaa cabsi la dareemaa loogadaas ee maxay tahay hogaamiye Ciise oo aan weligii loogadiisa bedelin, walaalkay odayaasha beesha ka mid ah Siciid Badweyn oo aan weligii loogadiisa bedelin,
Muudka gal inantaasay gobdeeq, muud gal.
Saaxiibkay Mubaarak Maxamed Faarax oo injineer amiir ah oo isaguna loogadii soo qaatay oo danaha reerka maanta isna Ilaahay garasiiyey talooyinkaasoo qof kastoo maanta habar jeclaa oo halkiisa ku ahaa hogaamiye, oon caawana joogno hogaamiyaheena inugu weynaayo Cisriyoolo qolkiisii, oon dhammaantiinba nin kastoo dee habar jeclaa uu bartiisa hogaamiye ku yahay. Waxaan u sheegaynaa insha Allah inagoyn cidna maagin, laakiin ragga inagu soo maqan waxaan wax ku tusi karnaa ficil. Habar jeclana ficilka lagama dhako siiyo. Sidaa darteed innaga habar jecla ahaan maxaynu leenahay? Waxaan leenahay bahashaa la yidhaaho dawacada oo astaan inoo ah. Bahashaa dawacada ayaynu astaanteynaa, cabsidaas soo wada qaadanaynaa. War TikTok markay bahashaas ku farabadato, hogaamiyaheena Ciise Riyoolena inuu qolkiisii joogno, ragga inta badan ee walaalkay Abakor oo halkaa joogo iyo rag badan oo kale isaga madaxiisa ku soo qaatay.
Anigu hogaamiye ma ihi, qaar badan baa is odhanayaa Habar Jecle Ciise Riyola wax doonaya.
Hogaamiye saa ma aha.
Hogaamiye ma ihi.
Ciise hogaamiyaha guud baa tahay.
Dhammaantiin wada hogaamiye tiin, reerka hogaamiye.
Inaadan maya hogaamiyaha guud ee Miidiya joogaa tahay, laakiin nin kastoo habar jecel halkiisa hogaamiye ku yahay, laakiin talada kuguma diidi karno.
Wadanteena hogaamiye. Fahme.
Adiguna wixii talaan kuu keeno laguma diidi kartid, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaanu kususno ixtiraam tolnimo inaanu ku hayno haddii Ilaahay taladii reerka ku garansiiyey. Laakiin haddaanu iska indhatirno oo dhan kale ka egno oo qaar xitaa anigu runtii dadkaan ku jeclaan baan ka mid ahay, xog ku qarin maayo, balse laakiin marka danaha reerka ka hadlaysid khasab inaan ku jeclaado weeye. Dadkan nacabay baad ku jirtaa, run baan kuu sheegayaa, laakiin dadka markay danta reerka ka hadlayaan aan jecelahay baad ka mid tahay. Inaadeerkay baad tahay, geesi baad tahay.
Geesinimadaada ma qirayo. Ciisow, maanta intaan qol Garxajis tago miyaan odhan karaa Keysi Show dila Garxajisow?
Abakorow, adaa dhacdhacaya dee, Abakorow.
Gaboose dila. Waata miyaa la odhan karaa?
Waa dhacdhacaysaa inaa.
Ma odhan karo, ma odhan karo. Laakiin qol Habar Jecla maanta ka dhacda anigaa liigu sameeyey. Haye, anaa liigu sameeyey qol weyn oo Habar Jecla 200 qof daawanayso. Inta Garxajin Garxajiso Keysi Show la soo qabsaday, war Xaaji Xaraba dila, way qoslaynoo may tuurin. Laakiin anigu qol Garxajinta kama oran karo. Marka ficilkii Ilaahay yahayna garasiiyo tolkayo isku duubnaada, libaaxyadiina hadilinuu yidhi ninkii la odhan jiray Sadaam Xuseen saani bahaluhiina cunin. War libaaxyadiina taageera oo ninkiina xiniyaha le lugtaa ku dhigan hore u sii daaya oo taageera. Yaan wax badan baynu ka hor taaganna, war qolol badan baanu ku jirnaa, wasaabo badan baynu ku jirnaa, lacagaanu ku bixinnaa. Waxaan oo soo ogaanay inaan inaga cidnayna jeclayn haddaynu Habar jeclanahay, inaguna isma jeclin. Haddaba dhan walba waynu ka gubayno, dhan walba waxaan ku dadkii inagu baynagu soo jeedanay, inagu haddaba aan kala jeesano, iyaga ku jeesano. Anugu maanta waraysi weyn baan ka qaaday Ciise, waxba kuu qarin maayo. Nin kale Samafale oo runtii waa nin weyn oo da media ila jooga, waxba haysana tolki way wataan. Waraysigaan ka qaaday qolkayga cid walba way daawanaysay, Yaasiinka wuu ila joogay. Maxaa kuu kalifaan ku walaad halkii milyan lagu soo bandhigay u qaadan weyday? Arma la noodaa buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi Garxajis iyo Habar Jeclayska horgeey. Ayaa kugu yidhi hogaamiyaasha bilweynta Subeer Awale Biraqo ka mid yahay. Waxaan ku yidhi soo caddee. Caddayntii wuu igu maqan yahay. Eeg, anigu wax waa ogahay. Waxa kaluu sheegay inay reerkii kala jabeen, waxba igama gelin baan ku idhi. Waxa kaluu sheegay inay gabadh hogaamiye ka dhigteen, waxba igama gelin baan ku idhi. Intaasoo dhan waxaan tusayey inaan anigu iyaga cidna aanan danaynayn, laakiin danta reerkaygaan ka shaqaynaya Habar Jeclahan. Laakiin dadka kale ee waxaan ku idhi iyagu laftigooda danahoodii ka tagay, innaga inagu mashquulsan. Wartiina daryeesha oo annaga tayada annagaa usoo jeesanayne. Adeer, waxaa arkayay Ciise hadal ka dhawaajiyey dagaalkii ka dhacayey meeshaa la yidhaaho Dawacaali. Habar Jeclo dhan waxaan ku wajibaysanayd kii imika xaggeena ka dhacayeyna cid ka hadlaysa mana arag. Dee cid kuma jecla ee adigu isjeclow oo dadka farahooda tada ka daba taada ka hormari oo dantaada marka daryeeshid ta dadka kale
Loogada soo qaado, loogada soo qaado. Qof Habar Jeclaa oo aan loogadaa sidan anagu isku shaqa ma nihin.
Qof kastoo loogada soo
Loogadaa soo qaato qof kastoo Habar Jeclaa sidayna.
Qof kastoo Habar Jeclaa loogada ha soo qaato. Waxa weeye waa mid adiga maamuuskaaga iyo sharaftaada iyo reernimadaada kor u qaadaysaa. Waa mid dad badan ka xumaan doonaan. War dadkan marka ku ark, war imika shan nin Habar Jecla haddii daaqad saaran tahay kaa Daarood isagoo aan ku imanay maanta xabadda isu sidataan ayaa kaa madarkiina kula dhashay, wuxuu doonaya shantiina ay kala dilo, isku soo dhex tuuraya dhab shantiina madaxa isu gelinaya, idinkuna waa iska qaadanaysaan. Waan toosnay, waan downay. Kole anigu dhowr sanaan sixir idul saarnaayo, laba reer baan u sixirnaayo, marba reer baan noqdayo. Wixii Ilaahay iga waro bishan Rabadaan waan caafimaaday, waan caafimaaday, waan bogsaday, Qur-aan baan si saaray. Waxa weeye aayaddaas ay igu soo degtay, tolkaa iyo kabtaadaba dhexda lagaga jiraa. Tolka waan salaamaya. Habar Jecno weyne, hogaamiyaasha beelweynta Isaaq idinka ah, waxaan hogaamiya idinku maqan oo naga jeesta kodha, anagu waan idinkuma mashquulsanine. War cadowga iska eega, cadowga, cadowga iska eega. Inta annaga nagu maqantiin, annaga hanagu maqnaanine. Waa intaasaan ku yidhi qoladaas habar magaalada qolalkooda daqad kastaba Habar Jecla kaga falaqaynaya. Waa ina salaamaya.
Waaya, qof kastoo Habar Jeclo ahow loogadaa soo qaado. Inaa masaasadow loogadaa soo qaado yaa. Ayaama sidee sidee?
Wareer waa islaamay. Ardaa meediyan arka ardaa inaan cagabti soo celi. Adiga intaasaa kuleeyahay, waxna intaa kuu dhaafi maayo. Waniyow horta waa wax fiican Habar Jecla, Habar Jecla inay horta isku duubnaato waa wax wacan, laakiinse Habar Jecla iyadaa dhaadareyd, dhaadan, qof dhaadan bay ahayd wallaahi baan kuri. Maanta waxaan kuri dabankii loo baahnaa inay gashay dhacay. Waxaan kuri idasaa u culaysa iskaga jaqaysay. Dabankii loo dhigay markay soo gashay bay baraarugtay. War hadda inaad baraarugtaan ma ahayn, hadda inaad baraarugtaan ma ahayn, waqti hore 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 inaad baraarugtaan bay Habar Jecla isku duubnaato. Waayo waxaad eegtaa bal Garxajis soo qaado, usoo tusaale qaado. War waxaan kuri dagaalka ugu xumaa isagoo socda oo Gooja Caddo ku socda, wiilka yara Garxajiska ayaa Habar Yoonis ciidan garo kulahaa, anigu Garxajis baan ahay oo ciidanka qaranka waxba igama gelin, reerkaygaan saarana. Maalinkii Gooja Caddo lagu soo jabanay waa kii waxaan kuri halkaas saa uga dhurmiyey ciidanka qaranka caynayay. Maanta maxaa adiga kuu diiday? 3 sanaa dagaal ku jirtaa, hal xeer oo tiknik ama qori hakeya kuu keenay miyuu jiraa? Waa maya dee. Qofka ugu horeeya ku soo caynaya Britain markuu dagaal dhacana waxa weeye Garxajisi ka Habar Awale toddobada kurtina. Waxaan ku uri Habarmagaadiyo waxa kuri marka toro jeclaa wey yaa ku sooba caynayaba wala ku soo caynaya ma jirto. Cayda Daaroodku isagoo iyadaan kusoo gaadhin buu kaysaaq ay kusoo gaadhaysaa caydiisu. Qolka ugu horeysa isaga kaasoo furanaya. Beritoole isaga markuu dagaal dhacana waxaa tahay ka ugu horeynaya u gurmanaya tahay adugu. Xaggaad ka furanta, xaggaas ka dhaadanta adugu Habar Jeclay. Dantaada ma iminkaad baraarugaysaa 3 sane kabacdi? Waxaad 3 sane kabacdi aad samayn lahayd aad maanta samaynaysaa. Dee caqliga ma gelaysa inaadan, laakiin waxaa fiican inaad baraarugtay oo aad ogaatay halka lagaa jiro. Waa in ninbaad xabad iskula joogtaan bir rabadaan baa waxaan kuri maalin walba lagu soo weeraraya, maantidaada lasoo weeraraya, haddana qol baa haddana lagaa soo furanaya, ama dagaalka cid soo garab istaagaysaa ma jirto, xataa hadalka ugu filan ma jiro oo Isaaqa oday yara Isaaqaad ku wareegaysa. Annaga dee 300 sano ka hor buu dhintay Isaaq, beri horu kala go'an yahay Isaaq, usan xabada isla dhacay isagu. Isaaq xaggaad ku aragtay wada socdo wada dhashay? Maba jiradii. Marka dantiina ka fikira, dantiina ka fikira, dantiina ka fikira in maadeerayaa. Oo waxaan ku idhi heernimadeeda ka fikira, oo waxaan ku idhi shakhsinimadiina ka fikira. Waxaa isdayacina idinku, inaad isdayacdaan ma aha. Maanta waxaa tahay heerka keliya tay ugu hubka badan leh waxaan ku idhi Somaliland marka si loo eego. Yaa kale hubsita laba xaboo G36 oo waxaan ku idhi daasadaaba, waxaan ku idhi gaari weliba sikin haynaabay wataan heerka kale weliba sharci laga celiyey. Heerka keliya tee la rabaa in waxaan ku idhi dabinka loo dhigaa waa adiga ee la rabaa in hubkiisa laga celiyo hubkiisa, waxaan ku idhi ciidanka qaranka loogu soo gabado, haddana Britain lasoo weeraro. Shalaytole waxaan ku idhi laba xabo sawiraa laga soo qaaday miidiyadaasa u buunbuunisa. Haa, Habar Jeclo, Habar Jeclo waxay celisay hubkii, hubkii bay celisay. Markii kabacdi maxaa dhacay? 2 cishe kabacdi waa kii Dhulbaanta soo weeraray waxaan ku idhi Boqodharkayn. De wixii ka qabsaday wixii ogaa. Aye, waa tata lagugu damacsanaa, waanad ogaatay, iminkaad baraarugtay. Qolalkii ugu horreeyay ciddii ku caynaysayna waxay ahaayeen Garxajisi, waxay ahaayeen Habar Awal. Yaa kale ahaayeen?
Inaad waxbaa kala qaadin cidinama jecla kugu waxba inaa
Reerahaasay ahaayeen. Dee maya, sideedaba waa sideedaba ma
Xaraabaya ku soo noqon dee hadalka ilaa rag badan baa meesha sugayay.
Inaar waa sideeda, waa sideeda, waa sideeda.
Ninkanaa ka baxay hadalka siiya.
War tusaalaan ku siinaya, war tusaalaan ku siinaya, tusaalaan ku siinaya. Shalay tole markay halkaa waxaan kuri Dawacaalay dagaalku ka dhacayay, yay ahaay dadkii ugu horreeyay gurmanayay? Ilmadii raaye waxaan kuri Hargeysa lagu xidhay bay ahaayeen raggii halkaa tegey kasoo dagaalamayay ee TikTok leedahaa. Maxaa halkaa geeyey? Dee dhigi Saaq baa geeyey. Adiga miyaad aragteen qof Araba ku imanaya, qof Garxajis oo ku imaama, qof Habar Awar ku imanaya, kore war anaa kula dhimanay, garabkaagaa taaganay? Dee maba jirto, kumana dhaco. Waa futada, futada intaa leegde. Ka dhimanaya waa adiga, ka gurigiisa lagu dagaalamaya waa adiga, ka gurigiisa raba inuu maantidiisa ilaashana waa adiga. Inaad adigu markaa kartidaad leedahay aad karti kale kusii darsato maxaa kuu diiday?
Ninkii la rawaa dee ka bax hadalka dee.
Ma garad?
Ma inaan u dee Dhameeyo Abubakar ku xigin ku xigin Abubakar.
Markaa ku soco. Ma garatay? Marka inaan waa caadi. Warmaye, warmaye, hadal waxba isku qabsamaya, rag kale waan usii deynayaa. War baraarugan iyo dawacay, dawacay baraaruga. Dadkan kale Isaaq, Isaaqaad, Isaaq, Isaaqaad guraysaan inaan naga dhaafa. Habar jeclinimadaada, habar jeclinimada fuul baan ku dhaha, habar jeclinimadaada fuul. Qarankaa sheegaysa waxaan madaxa usii daanayo hooyadaa la wasaayo. Annaga Habar Jeclaan nahay, annaga diin kale baan naqaanaa. Ilaahay Habar Jecluun baan naqaanaa annagu.
Aad iyo aad sida Abubakar.
Dhammaantiin baa inii salaamay. Ciisaan salaamayaa, ragga booka halkaa isugu yimaan dee wax weye dhammaantood salaamayaa. Waniyo ilmaadeerayaal, anigu nin weyn baan ahay, social media in badan joogay. Daniyo Habar Jeclo hortoo loogadanna waa soo qaato, Ciisa igu yidhi loogada soo qaado. Micnaha iyo saniskaan anigu soo qaatana waxa weeye dee tolkay inuu ismuujiyo oo tolkay mid noqdo waa kow. Habar Jeclo guusheedu iyo inay wax ka tashtaan oo wax isugu yimaadaanoo ayadu ishagto oo liader yeelato oo social media ay ka muuqataana waa wax wanaagsan. Laakiin wixii aflagaadaa ee tolkan inooga tegaya ama dhaliila, war waxa la yidhaha afxuma waxna kuma tarto, colaadna way ku gelisaa. Anigu haddaba dhalinyartaa waxaan kula talinayaa anuu nin weyna, war wixii afxumaa inaga daayay reeraha kalaa ee reer Isxaaqi tolkeena Fiqi tolkii kama janno tago. Reer Isxaaq niman Habar Jeclo haddaynu nahay, Habar Jeclo waa reer Isxaaq. Somaliland baynu wada wadnaa, hore baashaa waa loogu daalay. Marka anigu waxaan leeyahay, war Habar Jeclo, idinku horta marka hore isu damqad oo meel kaalaya intaad nin kale iyo Garxajis iyo Awal iyo Arab oo tulkeena aynaan iyaga aflagaadaintaynu la tagno, aynaan colaadin, waxna aynaan ka sheegin oo aynaan dhaliilin. Horta inagu intaynu meel ka muuqano inagu nimaadno Rag aynu dee inaan muud gala dee.
Ciise sabuuradda mala socota.
Haye, u dee Abubakar dhameeya.
Haa, muud gala inaadan. Marka anigu taladaydu waxay tahay, war reeraha aynu tolka nahay ee reer Sheekh Isxaaq yaan aflagaada inuuga tegin. Reerku doonaba ha noqdo, wixiina garab istaagaya wayna garab istaagayaan, rag hore waynoo garab istaageen. Dadku maaha laba qof iyo shaksi maaha dadku.
Wejiyo badan bay bahashu leedahay, mid siyaasadeed bay leedahay, mid shakhsi bay leedahay, mid reereed bay leedahay. Waa tan aynu inagu isku haysano, waa tan waxa weeye magaranaysa hawlo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa leader. Haddii qof liidara la helo, hadda waxaad arkaysaa aniga dhibaatooyinka igu waaweyn haysata. Waxaad arkaysaa beesha Habar Jeclo cid kaga badan social media ma jirto, meel isu keenaysaa ma jirto. Cid liidara bool yar haddii la tuuro, reerka uga yar baa ka badinaya. Meel maanta wiil Habar Jeclaa hadduu fadhiisto ma weyn garanay. Waxaana waxa keenaya waa liidariska. Markaa raggan liidariska ciisoo kale, nimanka liidariska iyaga laftigooda taladaan siinaya waxay tahay: war tolkaa ururso, tolkaa midee, reere kalena aflagaadaha ula tegin. Markaasaad nin noqoni, waxna iska celin, tolkaana kaasoo barbar muuqanayaan. Waxa weeye rag kalena ninku doonaba ha noqdo, baasha gundahaagay ka bilaabantahay. Hadduu reesh xisaaqaa kale uu yahay, cidda aynu isqabanno, markaasaad nin iska celin kartaa, nin noqon kartaa. Marka anigu waxaan leeyahay aad iyo aad baan horta anigu ujeedadan horta usoo qaatay baasha, wixii ka dambeeya anigu ma garanayo, laakiin ujeedadan usoo qaatay waxa weeye waa midaynta beelaha Habar Jeclo iyo dadka social media jooga iyo in sumadda laysku garto, dadkeennana aynu ixtiraano. Ninka waxaa laga yaabaa rag badan bay wax ka dhacdhaceen. Dulqaadku waa iska badanyo, nin walba waxbaa loo tirinayaa, nin walba xumaan wuu leeyahay. Xumaantan iyo waxaan inta laga baxo, horta in hogaamiyayaal la yeesho, Habar Jeclo hogaamiyayaal social media ku yeelato oo meel ay isugu timaadaan oo ka duusheen ay yeelataan, haddaa cid taageeraysaan iyo haddaa cid maxay tole kasoo horjeedaanba, taas waa muhiim. Waana qodobka dadka aflagaadeynaysaan, hadday Garxajis yihiin, hadday Awal yihiin, hadday Arab yihiin, tolkeena ee dhigeena ee reesha xisaab. War anagu waxaan leeyahay, war bahashaa inaga daayo, wanaag inagu aynu hayna oo niman Habar Jeclaa halkan aynu isugu nimaadno, wixeenna aynu ka sheekaysano, hogaamiyaal aynu samaysano, markaasaynu inaguna iyagana la challenge garayn karnaa, cid kaloo inagu timaadana aan la challenge garayn. Aad iyo aad baa inii salaamay. Qodobkaas waa muhiim, qodobkaa ogaadaya.
Waay, ma qof kaloo hadlaya ma jiraa?
Haniyo Ciise, anaa hadalay ayaa inaad kelmad ma idhaa.
Siida.
War ardaa media waa salaamaya ninkaa makaile ee ubaxa soo tuuray. Ardaayo nayaro sugin adeer bilweynta Habar Jeclaa halkan daneeda kaga hadlaysa, aadna waa kuu salaamaynaa. Ninka laga
Ardaa cagaftii baa looga baay. Ardaayo cagaftii soo celi, cagaftii ardaayo, ardaayo cagaftii Gooja Cadde soo celi dee.
In adeer waa lasoo qabanaya, Ciisa soo qabanaya.
Kala gala muud, kala galayna.
Yaro sug koley. Macalin Samafale laftigiisa ay soo qabo Ciise kulahaa halkaa.
War inaan reer kale iyo qof kale inaga daa inaadeen.
U sheeg baan leeyahay.
Hawsheena wadanaynaa
Halkaa u sheeg inaan anagu shir ku jirno, u sheeg baan ku leeyahay. Macnihii waxba nagama gelin haddii gabadh hogaamiye ka dhigteen, annaga waxba nagama gelin, danahayga maahay. Qolalka kale ka sheeg macalin Samafale. Intaasaan farayaa. Danta Habar Jecla halkan kaga hadlaynaa annaga. Ninka Habar Jecel oo dhan baa wada hogaamiya oo wada taliya. Waxaan leeyahay, war in maadarayaal hadalkaa loogadaas cabsi cabsidaas soo wada qaata. Loogadaas SSB nin wal kasta oo Habar Jeclaa ha soo qaato. Reeraha kale miyaa ee Habarmagaadle markaan habar xabuushannahay, waxaan leenahay tol baa tiin jira ee waynu aragnaa, laakiin annagu idinkan kuma soo jeednay. Kamaradaydu xaggaasay ku jeedaa, rag baanu is haynaa, jiidahaasaan rag isku haynaa, laakiin idinku 90 kaba waanu aragnaa qolalkiinu, annagu bay nagu maqan yihiin, wax kale kama furna.
Inaan cabashadan Xaaji Xaraabe iska daayo, hore inoo waday.
Hibashada baa waynu ognahay, dadka waa la
Udaa inaad arow horta bal yara suga, Wax yar baan saxayaa, isuga.
Inaad ha qabanay daadii.
Inaad raggiina Habar Jeclo iyo hablihiina Habar Jeclo, ninka Habar Jecle aragtaan isagoo xitaa Isaaq ku socda u daaya kuna raaca. Hadduu Arab ku socdo iyo hadduu Ayuub ku socdo iyo hadduu Daarood ku socdo iyo isku mid ha idiin noqoto.
Abubakar iga dhac.
Inta aad reer u xeebanaysaan aan reerkiina ahayn, isug inaad arrintaa ku dhameeya. Inta reer aan reerkiina ahayn inta aa u xeebanaysaan waa inta idinku isqabsanaysaan ee kana odhanaya awal daa, kana odhanayo isug inaad arrintaa ku dhameeya, kana odhanayo Ayuub daa, kana odhanaya Garxajis daa, kana odhanaya hebel kale daa.
Waa runta.
Inaad markaa ka dhaca wix nin waa in adeerkaa talada isagaa jecel. Ilaahay mugaar u necbaada, reer ha ku socdo, ha ku qabsanin. Adiguna ka kale ku soco haddaad doonto. It's up to you. Isku mid ha inoo noqdaan waxaan.
Waay.
Siida.
Wayna arkaa Abubakar, tusaale yar baan siinaya tolkayna arkaan. Xalay golo Samaroon ayaa niman Samaroon isku kala diran, waa labadayada. Bal hadda ay meel kale ha keegin. Waan la kaftamay.
Wixii shakhsiyadiina ayna ka daa inaad wixii hore
WhatsAppka isla reerka lakaga hadlaya.
Waxaas wax kala maaha. Meesha annaga
Hogaamiye noqo inaadan habar jeclaan. Anigu su'aal baan Ciise ku weydiinaya.
Colaadii jooji xalay.
War inaad Ciise
Caawa danaha habar jeclo
Inaad hadalka dee kala hela, inaad hadalka kala hela bilaa.
Abokor baan ku leeyahay.
Ciise, anigu waaban degayaay.
Maxaa
War anigu waaban
Miyaan ku haystaa imika adiga?
Inaad waxba ha degine, bal hadalka u daa una dhamaysto ninkaas wuxuu doona ha yidhahda inaad ere.
Inaad idaa haddaba waxa Ciise ay fasaxay.
Abaqarow, Abaqarow, u daa inaad er wuxuu doona ha yidhahda inaad ere u daa. Nin adeerkaayo maxaad hadalka afkiisa u qaban?
Inaadan ma qabanayee Ciise.
Inaad idaa, aan hadlay.
U daa haddaba, adiga waan ku dhegaysanay, waad hadashay. Haddaad u baahan tahay waan kugu soo celinayaa. Wuxuu doona ha yidhahda ninka in adeerkaayo u daa.
Xalayba qolka faahiyo madaxa lii kaa geliyo samaro libaxyo kuu direenoo ku dhaheen xaaji xarabiyo maxaa bukor baaba ka dhig waxbadii lama adoo kuma haysto.
Waxaa Kala laandheereeya.
War wixii hore adna meel iska dhig.
Kuma haysto wixii xalay aad samaysay kuguma haysto. Danta habar jeclo kaga hadlaynaa, danta habar jeclo idaa Abubakar.
Xaraabay, wixii loo kala ee aad ka wada hadasheen adiga qof kale oo in adeerkaayo meel iska dhig iminka tan gebagabadeeda ku hadalo.
Wixii baa u muuqday, idaa baan leeyahay, danta reerka ka hadlaynaaye ka dhac baan leeyahay wixii xalay.
Waar inaad erdood idinka ama haynee, danta reerka un ka hadal, iskana daa qofkaasi waxna dhex mareen.
Bas Abubakar ismaba haysan cid aan qof kastoo habar jeclo haysana ma jirto, laakiin tolka maxaan farayaa? Arrin maadrayaa, waxaan go'aansanay raggaygu waaweynaa cad meelaha baxsan jirteen qaarkay ku sheegi jirteen horgalada ee janaamiir iyo anigu ka mid ahay, ee janaamiir iyo aniga iyo rag badan oo kale golaha jooga ka mid nahay, inaanu danta reerkayga ka hormarino danaha reeraha kale.
Taliya
Waxaan faraynaa bilweynta dhallinyarada habar jeclo, rag iyo dumarba, haddaad wax naga tirsan jirteen iyo haddaadna dhaliisiseen, maanta kadibna dhalili maysaan. Dariiqa jeceshiin iyo wanaagga jeceshiin waanu ii samaynaynaa, tolkana waan isku duubaynaa, waanu isku adkaynaa. Idinkuna loogada soo qaata. Habar jecnimada iyo habar xawashanimada intaba kor baad u qaadaysaan, sharafteeda ilaalinaysaan, karaamadiina ilaalinayna iyo magaciina iyo maamuuskiina. Haddaan hore wax u qaladnay, war haddaanu saxaynaa. War aniga niniga weyn midiya ma joogo, dhowr iyo 20 sanaan joogaa. Inamadoo dhan waxa kuli waa inamadaydii, adeer baan wadahay. In badan bay ii dhaliileen, laakiin in badan bay igu maali doonaan. Waxaan leeyahay libaaxyadiina ilaashado, garabka ilaashada, si aan bahalo inay cunin. Bahalo way fara badan yihiin, meel walba way joogaan, mid ku ag degan iyo mid kaa fogba. Balse laakiin difaaca xidho, adigu samee inaad iyaga magaraysaa dadka kale kugu maqan iyaga isku mashquulaan. Samafalo waa ka waa nin ila mida oo miidiyaa jooga. Wallaahi waxa lagu yidhi, bilaahi tallaahi, waa siduu maanta qolkayga ka sheegayey in lacag
Inaad qof kale iyo hawlihiisa iyo wixiisa
ka bilow, habar jecla ka bilow, kadibna 2 milyan baan ku siinaa. Deetana diiday. Muxuu ka baqaya mataqaan u diiday? Anuu iga baqayaa. Saddex warqadood buu boosta guriga iigu soo diray. Waa nin walba nin buu kaga baqayaa, nin walba oo lagugu soo dira nin buu kaga cabsoonayaa. Ragga lagaga cabsanayana ilaashada, loogadana soo wada qaata. Bahalaha ay ku soo fulana annaga raamsanayno joogna. Kii shan lagu soo taaga 10 baan ku taagaynaa. Sida magaca habar jeclo looga fogaado, kii shan soo taaga wallahi 10 baan ku taagaynaa. Nooc walba oon leenahay, nin walba lidka diyaaradaha, lidka taangiga hoose, nin kasta mid buu ridi yaqaanaa. Waxaanu soo fasixi doonaa qaar hore loo arag, qaar sixir ku xidhnaa mar sixirka ka furno quraan saarnay. Haye, maxaan beri dhoola baxnay mataqaanaa? Magacayo awal jecla iyo wax kale aanu iskala baxnay. Wixii wax weeye sixir baa waan bogsanay raggayga waa
Soo dhigo meegana, soo dhigniyo, soo dhig.
Haddana waxa weeye ornowkaada waan kuu soo dhigaya adeer, in badan baad leedahay.
Dhameeya inaad u daay.
Kuwii Xaaji xarabay maxaa kaa siiya?
Dhammayn, dhammayn.
Ma habar walba ismoodaya ma garxaajis
Dhamee inaad wixii hore iska ilow inaad dhamee taadan.
Aan kuu soo dhameeyo. Raggiina ku waaweyn aad dhaliili jirteen baan ahay, maanta kadib dhalili maysaane loogada soo wada qaata. Ka diida ee soo qaado waaya isagay u taalaa. Gaar ahaan walaalkay Taliya Daacad, soo saaro loogada. Taliya Daacad, loogada soo qaado si dhalinyaro kale kugu dayato.
Gobonimo.
Waana lagu soo qabanaya.
Si
Booskayga waxaad soo saaraysaa qofka soo taagtay inaad anigu waan hadlay, Taliya Daacadna loogada soo qaadan laya.
Waa inaad gobonimo sida la sicid looda.
Wararta aad iyo aad.
Kada waxa ka warsan baa ka horeysa, inantaasa ka horeysa.
Laba hal daqiiqaan kusoo koobaya anigu.
U daa inaad iyada u daysay, u daa inaad noo daa.
Waad mahadsantahay inaad eere warsanay. War waxa weeye horta aad baan idin salaamaya wiilal iyo gabdhaba. Midnimada reerka iyo loogada iyo maxaa ahayd iyo waa dowlad gaaraba. Marka horta hambalyaan leeyahay maxay ahayd arkan. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waad ogtihiin innaga dee fogaskeenu meel buu saaran yahay. Fogaskeenu meeshu saaran yahay merleyba yaan laga leexleexan. Fogaskeenu dee waa halka aynu ishayno.
Marka anigu waxaan leeyahay, marka xaaladaha nooca adduunku waa siyaasad baa lagu socdaa. Waad ogtihiin Maraykanku isagoo cid walba ka awood badan, dee wuxuu daba isdaba jiidaya waad aragteen, iyo siyaasadda iyo maxaa iyo wuxuu isku daba ritay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Direedba sharaf iyo karaamayna ka mudan yihiin. Maxay ahayd inagoo teena wadana, inagoo midnimadeena adkeynay, inagoo ku soconna, inagoo taarget leh oo taargetku inoo cad yahay, inagoo marlaba cidnaba ku xadgudbi mayno. Beelaha reer Sheekh Isxaaqna sharafayna ka mudan yihiin, beelaha reer Direedna sharafayna ka mudan yihiin, waana dadaan isku qadiyadnahay. Marka xaaladaha dagaalka lagu jirana taa ogsoonaada, raggaa hogaamiyaasha Ciisiyaan dee la hadlayaa hadda eeg fariintaas ku socotaa. Marka muhiimaddeena waxa weeyaan habar jecelnimo, Somalilaannimo iyo dhammaanba beelaha reer Direedna inaan ka ammaan helaan marka xaaladahan oo kale lagu jiro, weliba gaabsanno oo taargetkeenu meel noqdo. Taasna weeye fariintaydu, aadna waa idin salaamaya.
Goonimo sidaa warsanaynaad.
Dhammaantiin waan idin salaamay, adig iyo maaderadayba. Dee maanta maalin aad dhaantaan anigu ma garanayo. Kole mid yaroo qaylqayliso halkan joogto oo Habar Jeclo ku waala.
Qof oo taliya daacad u banee, taliya daacad qof oo u banee, sidaa inaad.
Anaa u banaan inaad soo qabo, anaa soo
Anaa degay, iska jooga, iska jooga, anaa degay, laas cidlo jooga.
Haba foosto Habar Jeclo la yidhaahdo aan riixo cidiba riixin baan arkay. Horta inaadan waxa muhiima markaan reer Sheekh Isxaaq markaynu halkaa iska dhigno, reer Sheekh Isxaaq waa tolkeen, taasi been maaha. Laakiin inaynu identity crisis waxa la yidhahdaa inugu dhacdo oo aynu waxaynu nahay garan weyno waa dhibaato weeyaan. Magac horaa u baxay inaad arkay baan kasoo halqabsanayaaye oo ahayd Awal Jeclo. Haddaba hadday Awal Jeclo ay hore u taqaanay deen, waxa maanta jira Garxajis Jeclo ee baryahan ba socotay, rag siyaasadaynaya degaamada Habar Jeclo baa TikToka jooga, rag iyo dumarba leh, siyaasadaynaya dhiigga Habar Jeclo qubanaya ayaa jooga oo intay doonaya intay busto ku dadaan si rag kale ay isaga dhaadhiciyaan. Taasi iyagay daciifnimo ay horta u tahay. Habar Jecloy, Habar Jecloy layna yidhaahdaa, ka Hawd dega, ka Guban dega, ka Bari Guntii dega, ka Burco jooga, waa inay isku dareen ahaadaan. Inch baa ugu yarow wax la tirsado, inch dhulkeennaayna oo dhulka Habar Jeclaayna inagama go'do. Dhiigga inanka yaree Qorulugud jooga iyo ka jooga Boqdharkayn iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Burco joogaana isku sibuu u da'ayaa. Waa inay isku dareen noqono. Marka ma siyaasadda saddexda nin aynu la waalanay ee damacooda, damac nin ayaynu ku waalanna, damac nin 5 sannadood kadib rag iman doona oo Ilaahay og yahay ka iman doona ayaynu ku waalanayoo maskaxdiiba inaga raacda. Haddaan Maxamed lasoo qaado, qaar baa gariiraya. Haddii oo Habar walma soo ma ka hadli kartid. Haddii Xaashi lasoo qaado, qaar baa muraara dilaacayaba, qalba dumar jaba qac. Haddii Xirsiba sidaaba loo eego ama dowladaba wax laga sheego, qaar baa u haysta inay Xirsi lasoo la maagayo, la caayayo. Habar Jeclooy, damac nin 5 sano kadib iman doona, maanta dhiiggeenii iyo dhulkeenii cadow baynu leenahay. Cadow dabadeed iyo cadow gudaba waad leedahay. Reer Sheekh Isxaaq waa kuu siman yihiin. Odayaasha iman doonana siyaasadooda rag inamadeena yaryar iyo dhulkeena uma
Siyaasadda dhan inaga saar inaadeen.
Waxaana inagama quseeyaan. Okay, waan nagama saaraya. Anigu taasaan horta ku daraya. Waxaan kaloona idinkula talinaya weliba inamadiina weliba idinku dhaliilaynayaa taa waa inamada Habar Jeclo, maba idinkala saarayo anigu. Idinka isu xiniyo weyn waa ragga dadka hortooda layskuma bahdilo. Nin Habar Jeclay markuu hadlayo, nin kasta, ka doqonka iyo ka fariidka iyo ka qaldan iyo ka saxsan, intuba waa Habar Jeclo. Hortooda rag kale oo xiniyahooda ha ku dhegina, waa ceeb weeyaan, waa wax laga khajilo.
Idinka laftarkiinuna reerahan yaryar kurtinada aad la waalateen alaabta isaga gargaraacaysaan, inaadeer inaga joojiya. Waxaas waa dhaqan xume. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Habar Jeclo inay Habar Jeclo caadiya noqoto. Anigu halkan qol yaro waalan baan ka hadlaa. Ciise dee wuu yaqaanaa taa habar jeclanimada aabaheed wastay baan ku gowracana, laakiin cid ila wadaba arki waayeyba. Ummad wada xanuunsanaysa oo qabiilo yararoo qarmuun oo aanan anigu garanaynin jiidaysa unbaan arkaa. Warniyo Habar Jeclaa tahay, Habar Jecladiina aamina, taasaynu ku sharaf ku leenahay. Reer saddexdaa afartaa kurtina lagugu sheego ayaa tahay, taasaynu sharaf iyo karaamo aynu ku leenahay. Nimankan siyaasadda wadaana waa adeerkeen ka yimaadaaba. Ilaahay kuu calafkiisa siiyanaa, alxamdulilah baanu leenahay. Anagu ka yimaada maxaa naga quseeya? Shalay kii hayay, Ilaah u naxariiste, karaamuu ku hayay dalka ee Habar Jecle quraatay dalkan haysta yimiba. Kanna karaama kuwa soo socdaana karaamada karaamadeedii buu ku haynayaa. Marka reernimadeenna ma ilaawi karno, dhiiggeenuna bilaash ma aha. Dareenna waa inaad yeelataan. Dareenkiibaa reerkii ka dareenkii ayaa lumay aynu lahaan jirnay. Dareenkeennu waa inuu shaqeeyo. Waryaa inan yaree shalayto Berbere lagu cayay beybiga ahaa ee Habar Jeclo iyo ka maanta Qorilugud ku dhimanaya waa isku mid weeyaan. Waa caruurteenii inagu dhalay weeyaan, waa walaalaheeni, maaderadeen. Wax inaga fog ma haddaynu abtirsano waxeenuba waad garanaysaa waxaynu isugu halkaynu isugu imanayno. Xishooda oo meeshan magaceena ilaaliyo, kor u qaadaniyo raallina ahaada.
Waay, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadada inoo garaaca nimayo dhalinyaradiina Habar Jeclo ilmaada rayaan ha waxba ha ka dhex eegina waxa guud ee aynu wada leenahay. Qof kasta oo Habar Jecla ah oo aan loogada SSP qusaynin ma jiro. Deegaanadeenna iyo dalkeenna waa ogtihiin xaaladaha ka socda iyo waxa aynu waxaweye ku jirnaba. Bulshada miidiyaha joogtana waa ogtihiin waxyaabaha aynu ku mashquulsannahay, waxay doonta ha noqoto. Xaqiiqdu waxa weeye waxyaabaha ina kala qaybiyey ayaynu badsanna, waxyaabihii ina midaynayeyna waynu ka tagnay. Taasaa marka qarankeenii jebisay oo ka dhigtay reer yar oo daciifa oo wax allaale iyo wax meel ay ka muuqdaan iyo dan ay leeyihiin iyo maxaa leedahay wax ay bulshada ka yihiin midnaba aanay muuqanaynin. Haddii qof kasta oo Habar Jecla ahi uu waxa ina mideeye waxa weeye shiishka saaro, xitaa la helo labo, saddex qof, afar qof, shan qof, 20 qof oo ay taasi ka go'an tahay, waxaynu ku guuleysan karnaa in dhammaan tolkeen aynu isku jiho iyo isku waddo ka dhigno. Haddii laakiin mid waliba uu yidhaahdo ana damacaygu ha socdo, ana taydu ha socoto, ana kaygu ha bahaleeyo, ana kaygu, waxa kaa dhex faa'iidaysanaya waa shisheeyaha, waxa kaa dhex faa'iidaysanaya waa ninka aan kuu danaynaynin, xaaladda aad ku jirtana aan eegaynin. Hadda saacadda aynu taaganahay intaas oo dagaal baa inagu furan, dagaal siyaasadeed baa inagu furan oo laynagu leeyahay hubkiinnii iyo xoolihiinniiba soo wareejiya. Waa kow. Labo, dagaal cadow baa inagu furan oo xabaddu ay inaga iyo niman kale isugu keen jirto. Cid allaale iyo cid keergaraynaysa iyo cid ay u muuqato iyo cid hadal haysa midna ma jirto. Waxaynu ku mashquulsannahay keliya waxyaabaha yaryar ee miidiyaha iska qurux ka gaadhaynin ee ay tahay un in just laynagu leeyahay un magaciinni waxaa meesha ka muuqda un dee midan Habar Jecla ahayn bes. Taliya daacada soo dhawo guddoomiye, adiguna insha Allah inoogu dar wixii aad haysaba. Ma joogtaa taliya?
Haa, yow, horta khadkaa iga xun baan u malaynayaa, koley wuu iga yara casaanayaa. Ciise waan ku salaamayaa dhammaan, waxa weeye Habar Jeclo weyna waan salaamayaa, dadka kale ee martida ayayna daawanayana waan salaamayaa. Runtii dee wax wanaagsan baad wadaan. TikTok anugu update baan ahayn, laakiin barnaamijkan aad wadaan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Mar haddaad waxa weeye midnimadii reerka aad ka shaqaynaysaan oo aad weliba midnimadu waxay ka bilowmataa astaamaha, waa waxyaabaha waxa weeye midnimadu ka bilowmato, in wax la wada ilaashado.
In calaamad gaara la wada yeesho, in waxa weeye ma garanaysaa ayay dadku dadka iska gartaan oo waxyaabaha waxa weeye midnimada keena. Marka dee loogadayda Taliya Daacad weligay ma bedelin, weligay iyo Allahay Taliya Daacad ma bedelin wax kastoo dhaca.
Waa runtaa wallaahi.
Laakiin maanta waad aragtaanoo waan bedelay. Waxaan u bedelay inaan dareenka waxa weeye aad muujinaysaan idila muujiyo, oo waxa weeye habarjeclanimada aan idila muujiyo, maadaama aad leedihiin habarjeclanimadii waxa weeye ma garanaysaa ayay weynayd, ayaynu doonaynaa inaynu sii weynayno. Waa arrin aad ugu farxo, waa arrin waxa weeye ma garanaysaa in badanba waxa weeye la doonayay in aad ka shaqaysaan. Waa arrin maantana wakhtigiisii taagan inaad ka shaqaysaan habarjeclanimada. Waxyaabaha kale oo dhan maanta inaad halkaa iska dhigtaan, waxa weeye siyaasad halkaa iska dhigtaan, waxa weeye waxyaabo kale oo jambalaa halkaa iska dhigtaan, wax kasta oo ka sokeeya habarjeclanimada maanta halkaa inaad iska dhigtaan ayaan anigu oo Taliya Daacada oo oday guud oo dee reer Sheekh Isxaaq oo aad garanaysaan ah oo nin habar jeclaa idinkula dardaarmaya. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye sidii waxa weeye dalka doorashadu ugu dhacday, waxaa jiray qaybsanaan dhexdeenna oo dhanka siyaasadda. Weli raggii waxa weeye aynu u kala ololeynaynay sidii bay inoo kala qaybinayaan, oo waxaad arkaysaa xitaa waxa weeye dad aan ahaynba habar jeclo oo waxa weeye saddexda mas-uul ee saddexda xisbi guddoomiyaha ka ah kala sitaa, oo ujeeddaduna ay tahay uun inay reerkeenna kusii kala qaybiyaan. Markaa nin kasta oo waxa weeye sitaa saddexdaa oday inaad ka dhigtaan weeye. Ninkii taageeraya ha taageero, laakiin inuu nin qaato oo nin kalena nin kala qaato oo waxa weeye iyagiina ma garanaysaa ee innagii waxa weeye ay damcaan inayna kala qaybiyaan maanta, waxa weeye wax saxa maaha. Waxa weeye ninka xisbi taageersan ee reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland dee sidiisa u taageero, laakiin inuu intuu oday qaato uu waxa weeye nin kaloo habar jeclaa waxa weeye uu duro ama uu yidhaahdo kanaan wataa. Weligay anugu xisbigaan taageerayo ma qaadanin waxa weeye reera, laakiin xisbinimadaan taageeraya. Waxaa la taageeraya waa xisbiga, laakiin shakhsiga maaha. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaad gobonnimadii laydinku yaqaanay, sharafkiinnii, magiciinnii, siyaasaddiinnii dhallinyar ahaan aad ka shaqaysaan. Aadna waan idiin salaamayaa. De hore u socda baan idin leeyahy. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, Ciisow.
Ciisow, Gaarhayo soo qabo, aan uga degay.
Gaarhayo soo qabso.
Ha, waan uga aniga hoos
Gaarhayo waa runtii waa ninka waa ninka keliya ee loogadaasi ku dul qalashay weeye.
Aniga hoos sii dhiganayo, Gaarhayo soo qabo.
Soo qabso Gaarhayo. Shaashada garaaca qof kasta oo jeclaa.
Midda kale waxaan ku darayaa inaadan waxaan ku darayaa, raalli ahaado, waxaan ku darayaa waxaynala geliyey arrimo siyaasadeed iyo arrimo dagaal oo fara badan oo aynay ka warhayn deegaanadeennii. Maanta waxa weeye dhinacna dagaalaha ka socda, dhinacna waxa weeye wax la'aan iyo dhaqaale la'aan iyo waxa weeye siyaasad xumo iyo waxa weeye dowladdii oo aan tegayn oo aan waxba ka qabanayn oo waxa weeye aan ka shaqaynayn oo aan ka howlgelayn ayaa ka socota. Marka iminka bari magaalada Shiikh la dhaafo, waxa weeye dowlad u tegi maysid, oo u tegi maysid airport aad ku soo degtid, oo u tegi maysid waxa weeye dowlad hoosoo dhisan, oo u tegi maysid waxa weeye wax allaale wax haykal dowladeed oo aad u tegaysaa ma jirto. Barina waad garanaysaanoo dee waxa weeye marka la soo dhaafo meesha la yidhahdo Shiikh baad dowladnimada iyo quruxdeeda soo gaaraysaa. Markaa walaalayaal, waa inaad fikirtaan. Airportkii Burco wuu xidhan yahay oo waad ogtihiin, airport ma lihin. Waxaad adhigeennii waad ogtihiin. Waxaad kaloo ogtihiin maanta waxa weeye meeshii in laga dhigay bari ahayd meel dagaal oo waxa weeye inanka Burco ka kacaa subaxii uu dagaal gelayo oo qori sito. Hadda eega, waxaasoo dhan waa siyaasad. Waxaasoo dhan waa inaad fahantaan oo aad dhallinyaradiinnan dhallinyaro la mida ayaa deegaanadoodii iminka u shaqaynaya siday horumar u gaadhsiin lahaayeen. Markaa wax badan ka fikira, waana salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta mar kasta waa wuu sooman yahay, waan gaajoonayaa buu yidhi gaadhaya. Waa afarkii baa usoo dhowey. Horta mar kasta oo waxyaabaha inaa mideeya ilmaadeerayaale guud aynu sidinno oo ay shucuurtaasi inaga muuqato, waxaa danteenna oo dhan wax kasta oo deegaankeenna quseeya ayaa hagaagaya. Laakiin marka aad waxa weeyaan tahay hebel oo reer hebel u xisaabsan iyo hebel oo reer hebel u xisaabsan, awooddaadii ayaa daciifaysa. Deeta cidib inaanay waxba iskaga kaa tirinin ayaa maxaa leedahay imanaysa. Hadadaya reer kasta oo 10 nooc iyo 20 nooc loo kala qaybiyaa waa dadka la doonayo in la baabi'iyo si dan kasta oo laga leeyahay loo mariyo, dan kasta oo laga leeyahay si loo mariyo. Cidda aad marka u faa'iideynaysaana.
Waa cidda midaysan. Marba ciddii midaysan ayuunba faa'iide hesha, waxay doontaa ha noqoto. Waa marka xitaa aynu walaaladeenna kale ee Somaliland aynu wada degannahay, reer Sheekh Isxaaq wada nahay, aynu wax kala boobayno. Taas midnimo baa wax keenta. Ka kaalay hadda taaba ma joognaba, waxaynu taaganahayba meel aynu cadow waxa weeye iska celinayno, la dagaalamayno. Meel aragteen qof Isaaqa kale ah oo shucuur walaaltinimo iyo garab istaag af iyo adin midna ha noqotee kuu muujinaya? Ma jirto. Waa ogtihiin cidda inala dagaalamaysaa dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa ragga iyo dhiirigelinta intaba waxay kasoo heshaa tolkooda kale, ka Geda jooga iyo ka Garbahaarey jooga iyo ka Garoowe jooga iyo ka Itoobiya jooga. Xitaa hadalku waxa weeyaan waa sad, waa daawo. Xitaa hadalku waa daawo. Walaalkaa markuu ku yidhaahdo waxa weeye guuleyso, markuu ku garab istaago, marka rag iyo dumar shucuurtiisa aad arkayso, waa inta keliya ee ninka ragga ah dagaal gelisa. Dadaya dhinac kastoo ay tahayba dhiirigelina siisa. Innagu intaa ma ka helnaa walaaladeen? Shidaalka ma helno, qoryaha inaga iibsana, gawaadhida inaga iibsana, hantida inaga iibsana, nafta baxaysa inagaa keensana. Haddana walaaladeen xitaa guuleysta kama aragno. Waxaynu ka aragnaa ceeb iyo sijiidad iyo cunfi iyo inay dib maxaa leedahay aad moodo inaga iyo shisheeyaha inayba shisheeyaha jecel yihiinoo ay inaga inagu caayaanba waxyaabaha maxaa leedahay jira ee aad arkaysaan. Ka kaalay haddaba intaasoo dhanba inagu booskee baynu ugu jirnaa. Inagu meel kasta oo dagaal ka dhaco oo Isaaqa, waxaa ugu dambeysay Balligubadle. Dhammaan dhallinyaradeenna bartaa joogta mid aan calaamadda Balligubadle sidan iyo mid aan qolkiisa lagaga hadlaynin ma jirin. Sababtu maxay ahayd? Walaaladeen waynu dareemaynay waxay dareemayaan, xaqiiqdaa baynu dareemaynay. Adadaya afka iyo adinka iyo awoodda intaba waynu isugu waxa weeyaan soconayn. Xitaa wax kale iska daa, hablaha Habar Jecle Hargeysa ku nool ayaa intay dhaqaalo ururiyeen bay isla maalintii Dawacalay sidaa wax uga dhaceen ay waxaweye tiifiyada taagnaayeen oo ay tusayeen hiil iyo garab iyo walaaltinimo intaba. Okay, Ceerigaabaa dagaalla inagu aynaan qosaynin oo reerkeenaba ka bilaabmin ay ka socdeen adada ay ka dhaceen. Gurmadka iyo dagaalka iyo gelitaankiisa iyo maxaa leedahay gubaabadiisa intaba number one baynu ka ahayn. Dadkeenuna de way deganaayeen, waynu ku qasbanay adeega, laakiin iyada oo ay reero gaara u dhexeeyaan oo gobolka inala degan ayaynu haddana inagu number one cidda keliya waajibkooda garanaysa ee le walaaladeen waxa weeyaan kaga bixi mayno wax kasta oo yimaada iyo wax kasta oo jiraba aynu ahayn. Cid inaga teena u muuqato oo garab taagan oo garab istaag u muujinaysa marna ma aragteen? Idinku isweydiiya, ma jirto. Sababta haddaba ay ku dhacaysaa waa maxay? Waa midnimo darradeenna. Waxaa la arkayaa idinka laftigiinu inaydan midaysnayn oo nin waliba tiisa uu meel kale ka eegayo, siyaabo gaara uu fikirayo. Taasi markaa maxay muujinaysaa? Taasi waxay muujinaysaa ama ay dadka tusinaysaa in xitaa bulshadii aanay ku qiimaynin oo maxaa la yidhahdaa aanad u muuqanin xitaa marxaladaada iyo arrintaada iyo waxaaga iyo hawshaada mid waliba aanay xitaa bulshada u muuqanin, adiguna dadkaagii ay kala faraaruqaan oo midba dhinacu doono hawshiisa ka wato. War markaa muhiimaddu waxa weeyaan inaynu horta keliya bal wax kaleba intaan la gaadhin, wax kaleba intaan la gaadhin, inaynu horta keliya ku dadaalno maxaa ina mideeya saaxiibayaal. War ilmaada reer, maxaa ina mideeya? Miynaan dadkan kale la mid ahayn? Isweydiiya, intaasoo keliya isweydiiya. Sidaa abtiyo inantaa koo ka seetaa.
Haa, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Abti, maqa ma jiraa, may maqlaysaa?
Haa, sidaa.
Haa, wallaahi hee dhaabti, maasha Allah, wallaahi aad baan uga faraxsanahay tolkii oo iswada raacay oo loogadii soo qaatay. Anigu in badanba wallaahi iminka malaha 5 months, 5 bilood meelaha inta isticmaalay TikTok. Habar Jecle waxaan u arkayay inay reer badan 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 meeshan ugu badan yihiin, laakiin aan isku xidhnayn. Maxay ahaday, marka waxaan aad u soo dhaweynayaa, maasha Allah, siday maanta ogaadeen maxay ahaydeen inay midoobaan. TikTok maaragtay, insha Allah hadday soo wada urursadaan ay midoobaan. Looga hadday noqoto, dadka qaarba waxay lahayn loogada Habar Jecla miyay hinaaste? Loogadan Habar Jecla 4 sannadood bay jirtaa, mid shalay la sameeyey maaha, 4 years ago baa la sameeyey yaa, laakiin annagaan soo qaadan jirnay. Markaan doonana waan dhignaa, markaan doonana waan soo qaadana, markaan waan ku faanina. Waxaan oo dhan bay ka horeysay. Wixii imika TikTok lagu sameeyey oo dhan way ka horeysay annaga taayadu, taa ogaada. Maxay ahaydeen, marka waxaan maanta maasha Allah leeyahay hambalyo tolkay oo gacanta isqabsaday oo soo wada mataqaanaa midoobay, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya abti. Marka adiguna wax wanaagsan baad wadaa, halkaa ka wad. Qolkii safiirkan kasoo baxay isaguna saasoo kale u duulinayay, maasha Allah abti, wallaahi heedhe Waa raggiinanu ma garanayo de waad kala qololbaad ku jirteen, waad kala dhacsadeen, laakiin maanta haddaad midoodeen, wallahi maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa.
Maasha Allah. Sida intiina kale qofo qofkii u baahan inuu hadlo sida
Inaad anaa sii daynaya. War horta Ciisow, waa ku salaamayaa in adeer dhammaanba hablaha iyo raggaa meesha saaranna waa salaamaya, inta hoosena waa salaamaya. Waxaan haddana salaamayaa mar labaad beelweynta Habar Jeclo meel kastoo ay joogto, inta xagga hooseyga daawanaysa iyo saacad kastoo ay u tahay. Waxaan salaamayaa marti sharafta kale qolka daawanaysa. Intaa markan ka yimaado, inaad yar horta arrintan aad waddo ee qolaalka waaweyn Habar Jeclo laga wado waa arrin lagu farxo, waa arrin inaad yar lagu farxo weeyaan. Inaad yar wax weeye, Habar Jeclo in badan bay u oomanayd midnimada. Faraaruq baa inagu dhacay, waxaanu ku dhex milannay siyaasaddii iyo waxaanu ku dhex milannay reer sixshaaqii kale oo dantooda iyo hawlahooda wata baynu ku dhex milannay. Inaad yar intaa markan ka yimaado, Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Waxaan la ilmaaday rayaalow wixii dhexdeenna yaalla iyo odayaasha nimankaa waxa weeye saddexdaan inayna dawaqiyey. Ilmaadeeryaalow inama dhaqaan. Nin waliba dantiisa gaarkaa buu ilaashanaya, nin waliba ubadkiisa. Maanta inagu waxa inagu habboon inaynu ka naxno oo aynu la dareen noqonno inankeenna jiidda ku dhimanaya. War nimankan siyaasiyiinta, nin waliba inankiisa Ameerikuu geeye, waxa weye UK buu geeyey oo jaamacad uu ka baranaya.
Iyagana waxbaa dhaliilin naadir, iyaguna waa odayaasheenii taa.
May, ma dhaliilaya inaadeer. Macnihii waxaan sheegayaa in adeer un yacni inaanu ka shaqayno danteena aan ka shaqayno oo keliya bis. Laakiin ninkii in adeer ninkii Ilaahay u qoray isagaa waxa weeye Ilaahay baa keenayo samada ka laakiin idinku mar walba waa inaad ka fikirtaan.
Siyaasadda ha ka eeginaba, ilmaadareyaalow. Ilmaadareyaalow.
Ha ka eeginaba baasha Laakiin had eeg wada dhalashada wada dhalashada iyo inaad siyaasaddu waa kala labo.
Siyaasadda haba eeginaba. ilmaadareyaal.
Waxa gudaheena dhex yeelana inaadeer waa wax weeye wax iska maynaroo iisiya oo aan saa usii fogeyn, laakiin wada dhalashadu wax marnaba la ilaawi kara maaha. Waar Habar Jeclo Ilaahay baa jecel, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Daarood waa ku neceb yahay, warisaaqa kale waa ku neceb Ilaahay baa wallaahi Habar Jeclo cid ogol wax weeye Soomaali cid ogol oo odhanaysa Habar Jeclaan ogol lahay wallaahi ma jirtiyo bilaahi talaa. War iyadoo aan laydin ogolayn oo ay Soomaaliba idin neceb tahay, ilmaada rayaalo inaad idinku dhexdiina is eegtaan waa wax laga wanaagsan yahay. Caawa wax weeye maanta laga bilaabo waxaasoo kale yaan la arkin. Waa inaad midnimadiina ka shaqaysaan, waa inaad wax weeye midhka yara ciiree wax tuurtuuro waa inaad abdhate garaysaan, luuqa waa inaad u gashaan. Laakiin in adeer 2030-ka iyo waxyaabo kaloo ma garanaysaa aynaan gaadhinba haddaad isku qabsataan ood isku jiijiidataan, in adeer aniga jifideeduna waxba noqon mayso, jifidaaduna waxba noqon mayso, kan jifidiisuna waxba noqon mayso. Mid walba in adeer saddexdii dibi ee libaaxu uu kala diray ee midba meel uu ka helay un baynu noqonaynaa. Midhaa ku biyacaba hadalka gubbanu yeelaya in adeer ilmaadeeryaalo midnimadiinu waa muqadis. Mar walba idnimadiina yaryar ee jiidda ku dhintana dhiigooda ilmaadeeryaalo hadafirina dhiigooda wax waa inaad sheegtaan, waa inaad midhka dhibaataysan waa inaad u hadashaan, ka dhinta waa inaad waxway u hadashaan. Iyoinaa ka shaqayn dan kale oo ay reere kale leeyihiin, taasi nama dhaqdo. Inaad hadalka waa soo koobayaa, waa soo dhigay inaad. Asalaamu calaykum.
War imaada reyaal, cid baa iga horeysaa.
Sidee sidee?
Laba kelmadood quraan oranaya oo soo koobiya. Niyow taa waan isla garanay, waanan isla qaadanay inaynu danaheena iyo danta reerka aynu wax walba ka horeysiino. Waan mahadsantihiin rag iyo dumarba, beeloweynta Habar Jeclo dhammaantiin waan idin mahad celinaa, waan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, niyow mid kalea jirto aan weli laga hadlin oo aan xitaa la buunbuunin oo la sheeginba. Dagaal baa dhacay, waynu ku guuleysanay, baabuur baynu qabsanay, hub baynu qabsanay, dad baynu qabsanay, cid xataa aana ka hadlaysaa maba jirtaba. Waa bal mawduuca iyaga laftigeedana aan dul istaagno oo danteena hoose aynu kusoo noqonno, oo halkii aynu waxaweeye hawsha kasii wadi lahayn ee aynu ku dhiirigelin lahayn ciidankaa inoo dagaalamaya ee dhiigooda inoo shubaya ee naftooda inoo shubaya ee dadkoodii ka tegey ee naagahoodii ka tegey ee reerkoodii ka tegey, iyaga laftigoodana in maadeerayaal aynu dhiirigelinoo siday wax u qabsadeen iyo hawsha say u dhacdeen iyadana aynu ka hadalno mawduucana, iyagana aynu wadna waa odhan lahaa. Waa haddaad igu raacdeen, waan idin salaamayaa.
Muhiimadeenu waa intaa. Eega, Muhiimaddeenu maaha wax TikTok ka socda, muhiimaddeenu maaha wax media ka socda. Muhiimaddeenu waxa weeye in mediaha importantiga weyn ee inoogu dhex jira uu yahay inaan dadkeennii garab istaag iyo faa'iido aynu uga samayno adeega mar kastabana xaaladay ku jiraan aynu la galno. Taasina marka aynu waxa aynu ka midaysannahay wada qaadano ayay taasi si caadiya u hirgelaysaa. Intaasaa inaad faa'iida inoogu jirtaaba ay tahay. Haddii maanta dagaal dhacayo, hadduu maanta dhacay, hadduu berri soo socdo, intoodaba astaantan aad sidataa muujinaysaa in ama kugu qasbaysaa in aad, maxaa la yidhahdayey, dee aad wax weeyaan xasuusato, aad wax weeyaan aad hawshii magaranaysaa ay bulshadeediina ay ogaato. Dhinac kastaba ka eeg bal nimanka Ilaah baan ku dheereeyay, aynu loogooyinkan u fiirsada. Dadku markastoo ay mission wadaan loogay samaystaan. Puntland marka imika dagaalka yar ku jirtay, caqliga qofkaasoo mudkayga, marka imika dagaalka yar ee buuraha Puntland ku jirtay loogay soo samaysato. Dhammaantiin loogadaa qaata ayay dadkooda lagu bahalaynayay. Maxaa laga lahaa? Siyaasad baa laga lahaa. Dadaya siyaasaddaasi maxay ahayd? Inay dadkooda guubaabo uga dhigaan. Qofkaasoo mudkayga walaal, caqliga ka xorow. Inay waxa weeyaan dadkooda guubaabin uga dhigaan, waayo waxaa jirta iska qurba jooga aan waxyaabahan ku xidhnayn oo aan warba ka haynin. Innagu saas si lamid ah hadda dhallinyaradeennu maalin kasta dagaal bay ku jireen. Dadaya dagaalka ay ku jireen ma ogin, qaar baan ogeynba, miidiyaha jooga soo gala, dabadeedna ka baxa, dabadeedna howlo kale ku mashquulsan, arrimo kale jira jiidjiidaya dhexdeenna, waxyaabayna kala qaybqaybinayaba keenaya, dadkii kale jaanis ka helaya halkaa. Bal mid baan idin tusayaa, intaaynu inagu saa u midaysanahay ma jiro qof dhexdeenna inuu kusoo degdego su'aal gelinaya ama kaba hadli karaaba ma jiro. Waayo inaad adiga midaysan tahayba cid kastaaba arkaysaa. Laakiin marka adiga dhexdaada laga arko in dhexdaada aanay wax allaaliya wax ka jiraa jirin, in adiga meel lagugu camirto, laysku kaa garaaco, ummadaada la kala fogeeyo, ayaa nin walba easy u noqonaysa, easy. Markaa niman yahow, iminka si wanaagsan bay hawsha inoogu socotaa, dadkeenii toose. Weliba waxaan kula sii dardaarmi lahaa meelaha aynaan inagu ogeyn iyo kuwa aynan gaadhin, intiina loogada sidataa sii gaadhsiiya. Qof kasta oo Habar Jeclaa, qof kasta, qof kasta, qof kasta, ugu yaraan miidiyaha waynu ku joognaa ku dhowaad 20,000 oo qof baynu ku joognaa. Markaynu xaqiiqada sheegayno, ku dhowaad 20,000 oo qof miidiya waa ku joognaa. Waa in miidiyahaas kala badh oo badh calaamadeenna iyo inta kale uu noqdo, calaamadeenna iyo inta kale waa inuu miidiya noqdo. Waa ka baawar badannahay Soomaalidan yaryar ee meelaha ku arkaysaan ee afar afarta iyo shan shanta iyo lix lixda ahee reeraha kale ku yidhahda loogada noo qaata, walaalayaal, walaal loogada noo qaata, hawl baynu wadnaa. Inagu macid maynu waxay noo qaadataynu u baahana uma baahanin. Innagiibaa tiradii ay inaga noqotay, maxaa la yidhahdaa, Chiniiska Soomaalida, Chiniiska Soomaalida. Intaa dadkeenu, maxaa la yidhahdaa, wayna aqoonine. Dee Soomaalida reerka ugu badan baynu nahay markay runta sheegayno. Dadkeenu, anigu waxaan isleeyahay Habar Jecladu 20 milyan waa gaadhaa, 20 milyan waxba kama yara, waa xaqiiqda dhabta ah. Laakiin xoogaa muuqashadii isku xidhnaantii baa inaga yara maqan. Isku xidhnaada, loogadiina wada qaata. Ani one Habar Jecla ahi loogadiisa ha sito, gaadhsiiya weliba inta kalena. War sii daaya nimankiina kale, guddoomiye iyo aarka iyo
Haa, war anaa ku daraye.
Wareedhe, anaa Kelmad keliya ku darayaa.
Gudoomiye, miyaad hadlaysaa?
Iminka qolkan Haa, kelmad baan ku darayaa hadalka Ciise. Iminka qolkan Ciise saa uu cabsi cabsida u yahay eenu wada joogno ayay haddana qol kale tegayaan dadkii kale, haddana qolkii safiirko isagana saa u camiran bay tegayaan. Dabeetana faraheennii iyo awooddeennii dadku markay arkaan, dee nin kastoo dankaa lahaa dib buu kaaga joogsanayaa. Waa dhoolatus military baa la yidhaha. Cid duulaan aan ku nahay ma jirto, laakiin waxaanu tusaynaa awooddeeda. Qaar baa moodaya inaanu hadallada qaar la gabanayno. War la gabamayno, la gabamayne. Nooc walba waan isugu jirnaa, nin walbana waxbuu ku aadan yahay. Cidna duqaymayno, laakiin ragga Habar Jeclo nin kastaba halkiisuu hogaamiye ku yahay, nin walba waxbuu ku toosan yahay. Tolkayna halkan kaga toosanahay iyo nin walba halkay kaga toosan yihiin way og yihiin, annaguna waan is ognahay nin walbana halkiisuu hogaamiye ku yahay. Ninkii shan soo taaga mid shan ku taagayaa jooga oo weliba shan kaloo dheeraada ugu daraya. Ninkii gabay soo tuura mid shan gabay dhusha ugu dhufanaya, dabeetana uu carari doonaa noo jooga.
Ninkii qol soo furta, mid qol soo fura doono aakhiro ka xidhayaa noo jooga, oo weliba waxaan ku dhaho dhotayna baryi doonaan dadka qaar intaadna baryi lahadeen. Hooy, dawacadii waa israacday, waanay toostay. Hadda ayaa Somalilandna ictiraafkeedii
War maalin dhow xitaa nin baa dawaca gubay. Habar jecladu maba ogaba, magteeda xitaa maynaan doonan, qof maynaan dilin.
Kamay hadleen xitaa.
Wallahi baynaan ka hadlin xitaa, oday ka hadlaya, suldaan ka hadlaya, wallahi baan aragay.
Ka hadalayo.
Horta ninkii yuu ahaa madaarood buu ahaa mise Isaaq ninkii gubay?
Dhulbaan baa ka soo hadlay.
Waa Dhulbaante, Dhulbaante wey. Waa in ugu yaraan 100 nin waa inay dawacada u dhintaan ama waa inay magteedii diyaariyaan.
Way cuneen naar, way cuneen, way dubteen, god bay ku sameeyeen. Waxa weye nimankaasi way dubteen naar.
Inaadan way ooyeysay markii
Way duween, way duween baash, way cunayeen.
Ha, waa waali wey. Ega haddii dawacada loo aadi waayo.
nacayb laynoo qabo Habar Jecloy ayaa la gubayaa dawacadii, ka waran inaadan Ciisan ku yara socdaa?
Ha, sii daa, sii daa.
Haa, horta inaadan dhammaan waa idin salaamaya inta halka saaran, inta xagga hoos joogto, dhammaan beelweynta Habar Jeclo meel kastay joogto waa salaamaya. Waxaan leeyahay salaan sharaf. Dadkaa kale na daawanayana waa salaamaya, marti sharaftaa kale. Ilmaada reer, horta maasha Allah, ma hadda koobaad horta Ilaahay ba iskale. Horta in badanan waxaan raadiyan doonay Habar Jeclo oo mida oo meel u wada jeeda oo danteeda iyo wixii iyada u dana ka hadlaysa. Alxamdulilah, horta caawa haddaan arkay, ma hadda koowaad Ilaahay ba iskale. Ma hadda labaadna tolkay baan u mahad celinayaa maadaamay tooseen. In badan baan waqti badan ku bixiyay anuu riixay. Ciise waa balahalale macal halkan baa kuugu yimi dhowr jeer anigoo arrintaa riixaya moogta. Markaa ilmaada raya, horta waxa weeyaan waxaynu ahay reerka keliya ee aan ajende iyo yacniga wax yoolaba TikToka ka lahayn ee kala qaybsanaa ee dadkaa kale iskaga kala dhex jiray ee iniba dhinac raacsanay nahay. Hadda laakiin waxaan arkaa dawacadu way toostay. Inagoo dagaal ku jirna oo maanta kala dagaal dhacay ayay waxaynu eryanaynay buulkii Ciidagala iyo Habar, waxaan leeyahay Arab iyo Habarawal aynu eryanaynay. Qol keliya oo aynu leenahay oo dagaalkeenii iyo guushaynu gaadhnay iyo hubkii aynu qabsanay iyo wixii aynu soo hoynay, qol keliya oo aynu leenahay oo lagaga hadlayay ma jirin oo Habar Jeclo leedahay. Maalin kastoo dagaal dhaca waa sidaa. Marka horta waxaan leeyahay inamadaa jiidda inoo jooga inay isbarbar taagno oo u muujino yacniga inuu garab taaganahay waa muhiim. Ta kale, marka taa laga yimaado, inaynu inagu dad yacniga yool iyo talo kale miidiyaha oo dhinac u wada socdo inaynu noqonana waa muhiim, ilmaadaraya. Waxa weeyaan dadku hadday talo waayaan, tawraadsan waayaan, tafaraar ku dhaco, inaadan meel ma gaadhaan. Waxa meel lagu gaadhaa waa talada san iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo kalgacalka. Laakiin haddii intaa la waayo, waxaa lagaa faa'iidaysanayaa haad iyo haraawa kaa dhargeeya, bahaloo dhan baa kusoo dhexgelaya. Jambal baa lagu kala tuuraya, adigii baa lagu kala qaybinaya. Waxaan ogeynin yacni siyaasadii ay xanafiyo nagu yaro reebtay kala qaybin, laakiin hadda waynu u baahnayn midnimo Habar Jeclo, dib looga maydho wixii dhacay, dhalinyarada la mideeyo, walaaltinimada iyo jacaylka iyo habar jeclanimada la tuso, sida reeraha kale ee TikTok jooga ay yool u leeyihiin, ay u midaysan yihiin. Taa waynu u baahnayn. Waanan arkaa caawa hore u socdaan idin leeyahay ilmaadarayaal. Yacniga guddoomiye, nin guddoomiyaha ama madaxweynaha oo ina hagana waynu u baahanahay oo reerka u noqdo hormuud, oo wax kasta oo meeshan aaladda TikTok yaala loo daba fadhiisto. Taa kaana waynu u baahannahay, ilmaadarayaal. Waxaa fiican inaynu samaysano. Dee markaa ilmaadarayaal waxaad leeyahay hore u socda. In badan baan anugu raadinayay tolkayoo midahoo meel wada jeedee, loogadana soo wada qaata. Si dagaalkaas inagu socdo, laba dagaal baa inagu socdo oo midi waa ka siyaasadda ee laynagula jiro, Somaliland iyo Isaaq inagula jiraan, midna waa ka xabadda dhacaysa ee xabadda aynu ku jirno. Marka si aynu labadaa dagaalba isaga difaacno, Habar Jecloy, waar mid noqdaniyo oo isku duubnaada oo meel keliya dee aynu u wada jeedno, ilmaadeerayaal. Hadalkana waa ka baxay, ilmaadeerayaal, dhammaantiina waa idin salaamayaa, loogadana soo wada qaataan idin leeyahay.
Aad iyo aad sidaa tahay daal.
Aad aad iyo aad iyo aad bay horta inantaasi u mahadsan tahay. Waa boqoradda Habar Jeclaa, sidaa quruxda badan ee u hadashay waad aragtaan. Waxa weeye hablaha Habar Jeclo waa habla boqoradaa. Mar walba iyagu waxay u taagan yihiin rag oo kale maaha. Waxaa meeshan isku jiidjiitay ee inta badan shooladaha hablaha geliyaa waa ragga weeye. Eeddaa idinkuma lihidin horta haddaad tihiin hablaha. Waxaa eeddaa iskale, eedda wixii soo dhacay oo dhan waxaa iskale waa ragga weeye, annagaa iskale. Idinku waad mahadsan tihiin.
Salaan diiran oo salaantii waxa weeye suldaankeenna guud uu idin soo diray oo kalena taliyo uu idin uu maanta halkan uu idin soo marinayaa. Taa markaan halkaa kaga baxo, niman yahow, midnimadu way qurux badantay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Dhallinyarada Habar Jeclo halkan aad iyo aad bay ugu kala furfurantay, jifooyin bay kala noqotay, waa xisbiyey kala galeen, waxa weeye meelo daran iyo meelo daadays bay kala aadeen, waa la isnacay, waa la kala fogaaday. Waxa weeye tolow maanta anigoo taliya daacad oo aad i garanaysaan oo dee marka Habar Jeclada laga degay lajifaan noqonayaa dee nin reer Axmeda, reer Axmedow dhammaantiin loogadaas oo wada qaata, tolkiin midnimada ay ka shaqaynayaan kala shaqeeya. Waxa weeye waa inaad noqotaan sidii laydinku yaqaanay, mar walba u istaagtaan midnimada reerka. Ninka maanta Axmed Faarax ee midnimada ka shaqayn waayaa falaysa mina, abaandulihiinii guud baa idinleh. Waxa weeye midnimadaad ka shaqaynaysaan, wanaagga iyo quruxda Habar Jeclaad ka shaqaynaysaan, waxaad ka shaqaynaysaan siyaasadda quruxda badan ee reerkaad ka shaqaynaysaan. Insha Allah innagoo Habar Jeclaa oo qurux badan ayaynu waxa weeye hadday dalkan siyaasadda ka socoto noqoto iyo hadday dadka aynu wax wada leenahay noqotoba aynu waxa weeye la falgelaynaa insha Allahu tacaala. Arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dagaalku waa isku midun. Dagaaladan socdoo dhan siyaasad bay ka bilowmeen, deegaanadeennii baanay ka socdaan. Innagu markaynu Habar Jeclanahay self defense baynu nahay, cidna weerar kuma nihin, cid allaale cid aynu weerar ku nahay. Waxa weeye waxyaabaha waxay naga khaldan innaga waxaa ka mid ah ee waxa weeye Isaaqa kalena inta badan inoo adeegsadaan inay ummadda inagu diraan oo afkeennii baa warana oo xabadda ka kulul. Waxa weeye hadalladiinna waa inaad miisaantaan. Dadka deriskaynala ah, kuwa aynu ishayno hadday doonaan ha noqdaan, kuwa aynan ishaynaya inay ha noqdaan, kuwa kasta waa inaad siyaasad waxa ku dartaan, waa inaydin iska socon oo indhala'aan wax walba iskaga odhan oo waxa weeye ma garanaysa ay ujeeddooyinka laydinka leeyahay aydin ummadaha kale u fulin. Dee waxan waa siyaasade. Marka iminka innagu deegaanadeennii baa waxa weeye xabadi ka dhacaysaa, self defense baynu nahay oo waxa weeye deegaanadeennaynu difaacaynaa, cid weerar kuma nihin. Maalin kasta waxa weeye innagu deegaanadeennu baynu difaacanaa, waxa weeye wixiina soo doontana waynu iska celinaynaa. Qaramaynta xitaa laga sheekaynayo ee la leeyahay waxa weeye ciidamaa la qaramaynayaa, dee waxa weeye innagu haddii aynu helno cid deegaanadeenna inoo difaacdo oo waxa weeye mas-uuliyaddaa qaadayso oo dee inaloo saxeexayo, ayuun baynu xitaa ciidamadeenna qaramayn karnaa. Laakiin ciidamada iska qarameeya oo dabeetana hadhowna waxa weeye ciidan qaran baa waxa weeye lasii jebiyey oo lasoo jebiyey sidii hore ha u dhacdo, dee waxa weeye waxaa inagu yeeli mayno. Habar Jeclo iyo midooba, waxa weeye dhallinyaradaa wax beddeshee, dhallinyaradii waa idinkee, qurbahana way wada joogtaane. Waxa weeye dee midooba oo waxaa dalka ka socda qayb ka noqda, oo waxa weeye talada reerka qayb ka noqda, oo waxa weeye wax fahma, oo waxa weeye danta reerkiinna iyo dhallinyaradiinna ka shaqeeya. Maanta dadku waa wada qabiili weeye, maanta reer kastaaba waa qabiili. Waxa weeye waad aragtay oo wax lagu qaybsanaya haddaanu reer hebel nahay, wax ma helnay, wax ma haysanaa, maxaa naga maqan, annagu sidaa ma nahay, halkaa ma marnay ayaa maanta.